Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga ayaa ilaa iyo hadda halkaasi waxa uu kulamo goosgoos ah kula yeelanayaa madaxda dalkaasi, si gaar ah madaxweynaha dalka Talyaaniga oo ay kulan ku wada yeesheen dalkaasi ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladaha labada dal iyo sidii la iskaga kaashan lahaa, sidoo kalena loo fiirin lahaa xaaladaha dib u habeynta dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey xaaladda ay dowladda Soomaaliya hadda ku jirto iyo sida ay kooxaha argagixisada oola dagaalayaan. Waxa uuna sheegay in guulo waaweyn oo muhiim ah ay soo heysay dowladda Soomaaliya, iyagoo weli garab buuxa aan ka helaynin beesha caalamka. Waxa uuna sheegay in deegaano badan oo dhaca gobollada dalka Soomaaliya ay ka xoreeyeen deegaanadaasi oo 15kii sane ee ugu dambeysay ay gacanta ku hayeen kooxaha Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka codsaday madaxweynaha dalka Talyaaniga in sidoo kale gargaar iyo garab istaag loo fidiyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Talyaaniga ayaa soo dhoweeyey hadallada iyo baaqa uga imaaday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu sheegay in diyaar u yahay, sidoo kalena heel iyo hooba ay la garab taagan tahay dowladda Talyaaniga. Waxa uuna sheegay in ay sii xoojinayaan xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal, kaasi oo qoto dheer leh.